Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn: maxaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya? Maxaase dhex maray ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud? Bilow ilaa dhammaad imaatinka Abiy ayaan kuu soo gudbi doonaa. Kulankii dhex mara madaxweyne Xasan iyo Abiy, qodobada ka soo baxay shirkii ay ku yeesheen Villa Soomaaliya iyo warmurtiyeedka ay soo saaranayaan sidoo kale faahfaahin doonaa. Abiy maanta waxa uu ku sigtay inuu ku dabaasho badda Soomaaliya kadib markii xeebta Liido la geeyey. Shacabka ku sugan xeebta Liido muxuu kala kulmay? Sawirada laga qaaday, fasiraadda ay bixiyeen iyo warka ka soo baxay Itoobiya ku saabsan sawirka xeebta Liido iyo falcelinta ka dhalatay ayaan sidoo kale kuu faahfaahin doonaa. Iyo shiribkii lagu soo dhoweeyey waxaa ka mid ahaa Afrika waa ilmo adeer ee hadday isku ogol yihiin. Guud ahaan qodobadan ayaan ku falaqay doonaa oon ku faahfaahin doonaa muuqaalkan. Akhyaaray, nala wadaaga aragtidiina qaybta faallada inoogu soo qora ee markaasi fikirkiina. Maxaa kaaga baxay muuqaaladii, sawiradii iyo warmurtiyeedkii ka soo baxay kulankii Abiy iyo Xasan Sheekh maanta ku dhex maray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya? Yaa ku guuleystay libinta siyaasadda ama libinta diblomaasiyadda? Nala wadaag qaybta commentiga noogu soo qor. Waad mahadsan tahay, soo dhawaada. Waxaynu ku bilaabaynaa marka hore imaatinka Abiy ee magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya Muqdisho, oo xalay loo kala xidhay ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Sidaan warkeeni saaka baan ku sheegnay, ayaa maanta waxaa soo gaaray ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Muddo saacada ayuu joogay, ugu dambeynna wuxuu dib ugu laabtay waddanka Itoobiya. Ee soo dhoweyntiisa siyaabo kala duwan ayaa loo fisiray. Meelaha qaar dhoolatus ayaa lagu soo bandhigay oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa la wareegay ammaankiisa guud ahaan, waxaana laga reebay oo laga saaray ciidanka AUSSOM guud ahaan soo dhoweyntiisa ra-iisul wasaare Abiy, halka markii hore madaxda caalamka imaanaya magaalada Muqdisho ay soo dhoweyn jireen ciidanka AUSSOM, ammaankoodana qayb ka sugi jireen. Fariintaas waxaa lagu sheegay fariin diblomaasiyadeed oo xooggan inuu diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo si ka duwan sidii hore loogu soo labisay tuutaha militariga ee ugu dambeeyana loo geliyey ayaa sidoo kale salaan uu ka qaatay isigoo ay ku soo dhoweeyeen garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Gelbin madaxtooyada ayaa loo soo gelbiyey oo markaasi waxaa sidoo kale lasoo marsiiyey taallooyinka waaweyn sida taallada iskooska number 4, midda Axmed Gurey iyo taallooyinka kale ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo lagu hardhay markaasi boorarka ra-iisul wasaare Abiy, calanka Itoobiya iyo calanka Soomaaliya laysku dhajiyey. Intaasi kadib kulan xooggan ayaa ka dhacay xarunta Villa Soomaaliya oo dhex maray ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankaas kadib waxaa la soo saaray warmurtiyeed qodobo ay ku heshiyeen labada wadan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaana sidoo kale kulanka madaxtooyada uu kula qaatay hogaamiyaha dalka Itoobiya waxa uu ku tilmaamay taariikh iyo sidoo kale marla arag. Labada mas-uul ayaa kulankan diiradda ku saaray xoojinta iskaashiga kow dhinacyada amniga, dhaqaalaha, horumarinta bulshada, sida lagu sheegay bayaanka ka soo baxay Villa Soomaaliya. Kulankan ayaa lagu adkeeyey xiriirka taariikhiga ah, derisnimada soo jireenka ah ee labada wadan iyo labada shacab oo ay aas-aas u tahay is-ixtiraam, qarannimo iyo sidoo kale isku dheeraynta ee markaasi aba ka dheeraanta faragelinta arrimaha gudaha dal kasta. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa si wada jira is-afgaradkan ay gaareen ee ku sheegay in taliyaasha ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee SNA iyo sidoo kale kan difaaca Itoobiya ee EDF ee kaas oo lagu xoojinayay amniga iyo xasiloonida gobolka, kaasoo maalmo ka hor ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay bogaadiyeen bilowga wadahadallada farsamo ee ka soconaya Ankara aba ka socda Ankara oo muujiyey sida ay labada wadan uga go'an tahay wadahadal wax ku ool ah, iskaashi miro dhalah iyo qodobo kaloo waaweyn. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa u mahad celiyey dowladda dhexe Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed soo dhoweynta diiran oo ay ku qaabileen isaga iyo wafdigiisa, wuxuuna adkeeyey mudnaanta dalkiisa inuu siinayo xiriirka labageesoodka ah ee kala dhexeeya Soomaaliya, si markaasi uu ka turjumaya danaha labada wadan iyo sidoo kale xasiloonida gobolka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa dhankiisa ku bogaadiyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed booqashada uu ku yimid dalka iyo sidoo kale wadahadallada miro dhalka ah Oo ay ku yeesheen Villa Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu ku celiyey aragtida soo jireenka ah oo ay ku dhisan tahay diblomaasiyadda Soomaaliya, ilaalinta deris wanaagga, ixtiraamka qarannimo iyo in aan markaasi cidna laga aqbalayn ku xadgudubka midnimada iyo wadajirka shacabka iyo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Intaas waa qodobada ka soo baxay ee lagu heshiiyey ee warmurtiyeedka ay soo saareen labada mas-uul oo kulankoodu ka dhacay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale ee xarunta madaxtooyada. Intaasi kadib Abiy Axmed waxaa la geeyey goobaha taariikhiga ee sidoo kale waxaa la geeyey xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Sawirada xeebta looga qaaday ayaana muujinaya falcelino kala duwan oo dadka Soomaaliyeed ay ka muujiyeen. Haddaba Abiy Axmed, dadka qaar waxay leeyihin wuxuu ku sigtaba inuu ku dabaasho badda Soomaaliya, kuna markaasi xeebtana uu galo, balse arrintaas waxaa lagu sheegay in ay tahay yacni in falcelinta iyo sidoo kale fariimaha lagu markaasi muujiyey sawirka ayaa muujinaya. Haddaba agaasimaha waaxda warfaafinta ee ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa warbixin gaara oo afka Amxaariga lagu qoray oo uu ku qoray bartiisa Twitter wuxuu ku sheegay in fariintaas ay ahayd mid Etoobiya loo ogolaaday ee badda Soomaaliya. Ee dadka Soomaaliyeed ayaa se aaminsan in arrintaas aysan ahayn yacni markii Abiy uu Xasan Sheekh ku soo dhoweeyey waddankiisa. Warbixinta waxaa lagu xusay inay ahayd in la geeyo madaxweynaha Soomaaliya goobihii ee taariikhiga ee Etoobiya, sida dagaaladii ay la gashay Soomaaliya dadkay u dhiseen. Tanna waa fariin kale ay dadka Soomaaliyeed leeyihiin oo waxaa lagu sheegay in ay tahay yacni in ra-iisul wasaaraha Etoobiya la geeyo biyaha Soomaaliya, awoodna uusan u lahayn in markaas biyaha Soomaaliya ay Etoobiya la wareegto. Taasi waxay ka dhigan tahay inay jiraan isku dayo iyo sidoo kale isbedello waaweyn. Dhinaca kale, taasi waxay ka dhigan tahay dadka qaar in hanti ummadeed arrintan ay tahay, gorgortanna aysan marnaba gelayn. Abina indhihiisa lagu tusay. Madaxweyne Xasan Sheekh markuu tegey Addis Ababa, waxaa la geeyey xarunta Adwa lagu magacaabay Etoobiya, oo markaasi ah xarun ay ku faanto oo Talyaanigu uu kaga adkaaday. Dhinaca kale goobtaas waxaa la tusiyey sawirka ciidanka badda ee Etoobiya madaxweynaha Soomaaliya oo markaasi salaan ay ka qaateen. Balse Abiy waxaa la geeyey xeebta Liido oo markaasi camiran, kumanaan dhallinyaro Soomaaliyeed ay ku dabaalanayaan. Kuwaas ayaana lagu tusay fagaaraha ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Waxaana arrintaas lagu sheegay dhinaca diblomaasiyadda marka la eego inay ahayd fariin guud oo markaasi loo diray hogaamiyaha Etoobiya Abiy Axmed Cali. Dhanka kale, waxyaabaha lagu soo dhaweeyey shiribka ayaa qayb ka ahaa. Dadka qaar siyaabo kala duwan ayay u fasireen. Dadka reer koonfurta shiribka ayay aada u yaqaanaan, laakiin dadka reer waqooyiga shiribka ma yaqaanaan. Shiribkaas waxaa ka mid ahaa Afrika waa ilmo adeer hadday isu aqoonsaneed, hadday isku aqoonsadaan, yacni wadamada Africa hadday is ixtiraamaan oo aysan isfaragelin, walaalo ayay noqonayaan, qaraabo ilmo adeer. Laakiin haddii ay isfarageliyaan, meeshaas way ka baxaysaa ilmo adeernimada. Arrintaas marka fariin diblomaasiyadeed ama shirib diblomaasi ayaan dhihi karnaa marka dhinaca kale loo qeexo ama dhinaca kale loo eego. Taas ayaana ah go'aanada ugu waaweyn ee isha lagu wada hayo. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya intaasi kadib wuxuu ku laabtay dalkiisa oo safar ayuu uga baxay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kadib kulamadii xoogganaa ee dhacay, wadahadaladii dhacay iyo sidoo kale go'aanadii ku saabsanaa arrintan ee diiradda lagu saaray in labada markaasi mas-uul ay wax badan ka bedelaan falsafadii iyo aragtidii hore ee la aaminsanaa, taasoo ahayd muddo sanad ah dagaal xooggan inuu markaasi u dhexi. Dhanka kale markaan ka fiirino marka warmurtiyeedka iyo wadahadallada ka sokow, maxaa kaloo qarsoon? Haddaba ma jiro xog rasmiya oo hadda bannaanka taalo la wada og yahay, warbaahintuna wax ka qoreen, dadkana lala wadaaga. Laakiin waxaa horay suuqa ugu jiray warbixinno ku saabsan inay jiraan isbedello iyo isku dayo iyo tallaabooyin waaweyn oo dowladda Etoobiya ay ku doonayso inay ku hesho mareenbadeed. Taas waa doodaha ugu waaweyn. Sidoo kale waxaa hadda muuqanaya in isbedelada iyo iskudayada qaar ay yihiin kuwo suurtagal ka dhigaya inay jiraan dhowr tallaabo oo Abiy weli uusan ka tanaasulin, oo la aaminsan yahay seexseexashadan iyo fariimahan uu dirayo inay yihiin yacni kuwo uu aaminsan yahay in ay biri ka maalin ku samay karaan isbedelo aragtidiisa. Waa sida ay muujinayaan wararka soo baxaya hadda.
Dhinaca kale markaan eegna, daawadayaal, dowladda dhexe Soomaaliya maxaa faa'iida oo hadda la taaba kara oy ku qabtaa safarka Abiy iyo isku imaatinkan? Markaan dhinaca kale ka eegno dowladda dhexe Soomaaliya, xilliga la gelaya iyo xilliga la joogo, yacni qodobo waaweyn ayaa hor yaalla madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wararkeena saaka ayaanu ku faahfaahinay suurtagalnimada qodobada sida hoose loogu heshii karo. Balse hadda waxaa laleeyahay bisha March eena soo aadan waa bisha ugu dambaysa lasoo go-aami doono meesha la deji doono, yacni meesha la sii doono Etoobiya. Guddigii farsamada kulankii ugu dambeeyey hadda ka dhacay magaalada Addis, waa magaalada Ankara ee dalka Turkiga, waxaa la go-aamiyey in laysku soo laabtay bisha March eena soo aadan bilowgeeda. Bilowga bishaas waxaa lagu jaangoy doonaa, sidan hadda xogaha hordhaca ku hayno, xeebaha Itoobiyaanku ay doonayaan inay la wareegaan oy maal gashadaan. Waxaa ka mid a, sida hadda wararka hoose sheegayaan, xeebta aba magaalada Hobyo ee gobolka Mudug oo deke laga dhisaya hadda. Meelahaas ayay dowladda dhexe Soomaaliya ogoshahay. Sidoo kale ciidankii Etoobiya ee Soomaaliya ka howlgalayay waxaa la ogolaaday gobolladii ay horey u joogeen inay sii joogaan. 2500 oo askariyo Etoobiyaana ayaa ka howlgeli doona gobollada Gedo, Bakool, Baay iyo Hiiraan. Waa sida wararka soo baxaya ay markaasi sheegayaan. Markii horena halkaas ayay ahayd meelaha loogu talagalay inay ka howlgalaan ayay joogeenba, laakiin gobolka Hiiraan marka laga reebo saddexdan gobol kale inay ka howlgalayaan ayaa hadda warbixintu nagu soo gaaraysaa, oo gobolka Hiiraan sida ugu badan way ka baxeen degmada Maxaas ee gobolkaas ka tirsan. Intaasi ka sokow, marka laga soo tago, waxyaabaha kale ee isha lagu wada hayo waxaa ka mid ah yacni rabitaanka Soomaaliya iyo rabitaanka Etoobiya. Weli ma cadda, war daah furana ma jiro ku saabsan rabitaanka Etoobiya, waa ciidankeedu inay helaan marin badeed aba navy base inay helaan. Ee dowladda dhexe Soomaaliyana waxay ku celcelisaa inay ogoshaho kaliya commercial aba ganacsi, deked ganacsi oo dadka Itoobiyaanku manaafacaad ay ka heli doonaan, lahaanshiyaeda ay leedahay Soomaaliya, la canshuuri doono, laga kiray doono, sida yacni wadamada dunidu ay u isticmaalaan badaha aysan lahayn. Arrimahaasi marka wax badan ayaa ku gadaamay oo mugdiya dhoola caddaynta Abiy iyo seexseexashadiisa iyo kulamadiisa. Arrimahaas oo dhan marka la qiimeeyo, yacni Abiy weli wuxuu ku taagan yahay doodiisa, laakiin dad badan ayaa aaminsan in doodahaas haddii aan si maangal ahayn ee wax layskaga weydiin in isbedello xoogan ay imaan doonaan marka la qiimeeyo wararkaas hadda soo baxaya weeyaan. Dhanka kale markaan eegno, madaxweynaha Turkiga ayaa isaguna gebagabada bishan lagu wadaa ayaa laleeyahay inuu soo gaaro Soomaaliya, dalalka Geeska Afrika inuu yimaado ayaa suurtagalaha laleeyahay. Waxaana wararku sheegayaan in isku dayada qaar ay yihiin kuwa suurtagal ka dhigaya in Turkigu markaan garwadeyn uu ka noqon doono is-afgaradka rasmiga ah iyo wadahadallada muhiimka ah marka la qiimeeyo fariimaha soo baxay. Sababtu ay tahay in Soomaaliya iyo Etoobiya ay heshiiyaan, abaalka ugu weyn Ankara ayaa looga haya oo gacanta isku saaray Abiya Madaxweyne Xasan. Taasi ka sokow, guddigan hadda farsamada, yacni waa guddi farsamo oo qaabeynaya nooca iyo sidoo kale yacni waxyaabaha hoose ee in la farageliyey ay muhiimka tahay. Dhinaca kale marka la fiiriyo, Erdogan haddii uu soo gaaro dalalka Geeska Afrika sida Soomaaliya iyo Etoobiya, waxa suurtagala ayaa laleeyahay in qodobada weli kor loo hayo oo aan hoos loogu daadegin la daadegi doono, la qiimey doono, la isku jaangoy doono. Ma la aamini karaa Etoobiya? Taas hore ayaan uga hadalnay. Abiy aamin ma lahan, waa nin yacni ku jaangoya cadiifadda iyo sawirada iyo sidoo kale aragtida fariimaha uu diraya ayuu ku jaangooya. Taas ayaana ka dhig in la qiimey karo. Dhinaca kale markaan eegno, Soomaaliya waxay leedahay saaxiibo Geeska Afrika. Maxaa ka imaan kara? Xasan Sheekh maleha capacity aba awoodda ku saabsan in Muqdisho uu isugu keeno Masaarida iyo Itoobiyaanka? Taas weli dooda ayaa ka taagan. Ciidanka Masar inay Soomaaliya soo gaarayaan, 1091 askari ayaa loogu daray ciidanka AUSSOM inay Soomaaliya soo gaarayaan ayaana igu maqaalaa. Dhinaca kale, waxyaabaha dhacdooyinka maanta taagnaa ee dhacay intay markaasi la kulanka uu socday, baraha bulshada ayaa lagu faafiyey warbixino dhaliila sawiradii hore Xasan Sheekh markii uu masaajidka ka hadli jiray, isagoo buudka kula tuma jira Etoobiya oo la barbardhigi jira argagixisada dagaalka lagula jiro. Arrimahaas waxaa laleeyahay waxay ahaayeen arrimo loogu talagalay in lagu suurad xumeeyo, yacni sidii Xasan Sheekh shalay ee ugu dhiiriday in Abiy uu naclado iyo siduu maanta ugu dhiiriday inuu soo dhaweeyo. Arrimahaas ayaana ah kuwa isha lagu wada. Dhinaca kale markaan ka fiirina arrimahaas, yacni waddanku waa waddan, waa la dagaali karaa, waana la heshii karaa oo ceeb ma laha, oo diblomaasiyad ayaa noocaasa inaan waddan iska celisana ceeb ma ahan oo waa awoodaad. Almuhiim.
Wararkaasi waxay ku soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa khiyaaray oo dib aan ka faahfaahin doonaa. Qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa. Nabadgelyo, nabadgelyo.